Gelinaa wallaahi.
Hadda backgroundkaaga
War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Soy soye gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
hadda backgroundkaaga caawa ma Qalbi adag, qalbi dhagax aba lagu dhahaaba.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacade, aniga gaal ma ihi moogta.
Diin islaamkii hooyo
Qof diinteeda barato, diinteeda taqaana hooyada mas'uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara. Aniga 9-ka bilooda culayska la isaara, xataa naaskii baa lagu diiday inaan siiyo.
Hal mar hal mar hal mar Kuwiine aan kula hadlo Kuwiine. Kuwiine, hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas'uuliyad qaadi karin fiiri, oo aan ogeyn mas'uuliyaddii Ilaahay saaray, oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur-aankooda aan bixi karin ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeyn mas'uuliyadda la
Haddee nabadgelya faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganaya marka? Inaad daba dhigatina qaladaa moogta.
Maya, horta faraha ka qaadaha kuu dambeysee, ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ileene waraabaha maa siine.
Ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaana mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii dhala
Waxba siimaa hadduu wax sii lahaa day abaa hadduu wax sii lahaa aduu kugu sii lahaa mogta.
Deganay, waxaa naga dhaafa hadda bis gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
sii nabadgeli.
Ilmahayga ma dhiibaayo, wallahina ilmahayga dhiibay.
Ha iska dhiibin abaa, Ilaahay kaama dhiibe, god la gal insha
Waa dhimo karaa.
Adeer Daayir, muudaa ku jirtaa, muudka soo bax adeer.
Soo ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhamaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kibirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro, xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhaan maxaan ka yeelnaa?
Deow Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
Waxaas iska sheeka caruureede adoo kala soft wallaahi adaa soft ah, nin haddii soft
Maaha wallahi, iska sheeka caruur ma ahan. Ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga haysee nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogtaani.
Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso, jacayl la oynayso, anaa maxkamadda keeni doona.
Wallahi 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 waa sixir misoo habaare Daahiro, mi habaare. Ilaa nin haddaan ba u oy waaba waalanayba, quraasaar u baahanaybe.
Dhegayso, iska dhaafay waxaas. Gabadh maxaan ka yeelnaa? Gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee. Gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya, haddana eedadeeya dhiig joojin u samey karta u samee.
Dadki waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba, soo tuura leeyin lama tuuraayo. Gabadhaana way dhibantahay, qof Afrika jooga waa aana biilna
War aniga cid i tuuri karta mala aniga qolka Ilaahay ka soo anaa
Maraykanka qisada maanta waa tanaa, toobiga maanta reer Maraykanow, toobiga maanta socda waa kanaa.
haysan waaye.
Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun uu ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu u jeedin uu inkiraa.
Reer Facebook waa ku daawanaya. Magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayhaya. Qofta aragtaa bay ka ashaadaydo. Oo dhammaanteed intaasoo bilood intaas sanaa ku soo intaas sanaa ku soo noolaa.
Soo fiir kaamira, kaamira soo fiir markaa hadlayso. Kaamira soo fiir, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay.
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ayay joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo weeye.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yidhaahu joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda. Dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana wuu u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmahana wuxuu yidhi xaquuqa dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka makan ba?
Birbiray inta meel diido birbiray.
Sug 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 sug. Ninku ma ninkan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay, marka.
Hadda maxaad rabtaa marka? Shacabka Soomaaliya maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga way ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad waxaan ku helana aan raad ka helo muslimiinta.
Waayaa reer Maraykanku, intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su'aalan ku weydiinaa. Su'aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku furaayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha, ma lagu xiri karaa?
Waxaas qof ribaadiya wuxuu iska daa furkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiin laan
Waa siduu ugu hanjabayo waa hay.
Wuuba inkira, maba qabo wili, mana aqaano wiliba magaciisa uu inkira.
Maba aqaan ninka guri hadda inkiraayo, ilmihiisa inkiraayo, ilmihiisa uu inkiraayo, shaqadiisa uu inkiraayo, ma qofkaasaa qabitaan rabaa?
Xaaliga naag ilmihiisa uu inkira lixa wax laga hadlaa. Haye, waaya.
Furitaan haddaa u baahan tahay, hooyadiisaa lacaaya, waalidkiisa caaya, saas ka kaa furaaya. Goormaa ugu dambeyso furitaan la bixiyo?
Soosoy, markaan programyada wadno inaad iga calis ma ka dayso waxyaabaha qaar, ma ka dayso.
Adeer, TikTok wuxuu ku joogaa, TikTok wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku jooga maqa xaaraanta dhashay. Soo sooyey, markaan programyada inaad gacali programka aan la qabsano, intaas ka shaqaynaysa programyada, ma inaan wax xalinaan rabnaa?
Aniga dee qaybta daraamo ma ihi dee, ani qaybta daraamada qaabilsanahay.
Waayahay soosoy. Okay, soosoy, maxkamadaan nahay, dadaan caawinaa maalin kasto, waxaan ka shaqaynaa program wanaagsan.
Haye.
Ma waxaan halkan ka hanuuninaa inaan nin gabar ku dhahno ninkii hooyadii cay oo dhimatay? Saas baan dhahaynaa.
Maya, adigu
Isagaaba caayo yira, iyadaa ku habaarta, isagaaba caayaba iyadoo god gasho dhimatay.
Sax baa ku daa soo ka jawaab inaan dhahno ninkaas ku qabo hooyadii cay miyaan hanuuninaynaa social media?
Hadda soo u dhihi kara ilmahayga isii haddaa rabta inaan ku furo.
Hadda maya, adigu ninka moogtaa ninka cay ma dhihin.
Furitaan goormaa ugu dambeysa?
Waxaa taagantaa soo soyna waxaan ku arkay ciyaar.
Maya, aniga tala la isiinaye le. Furitaan haddaa rabtid, qaab la isku furaa jirta, wadooyin badanaa jirta, wadooyinkaasa raacaysaa, furitaanku iska hele. Midda kale, hadda maba qababa.
Laakiin hooyadii gabar fiicanaa tahay soo soy.
Ninkii hadda intaasoo kun oo qof daawanaysa horteeda ku yidhi waa inkiray.
Soo soy, aniga waxbaan kuu sheegaa. Soo soy, gabadh taalantay aad tahay, aqli badan aad tahay, wax shaqaysa, dadka u naxariisata, borogaraamyada lagaa duubayay ka mid noqonin adoo dadka ku wacyigelinayo hooyo ha la caayo, wax ka soo baxaysa male. Ninkaa hooyadu way dhimatay, in hooyadii haddee doosha xitaa la caayo xaq uma laha. Yow saxna kaa tambadinin iyo rufiyaannimada. Waayahay, maxaynu yeelnaa? Dhiig joojin muu samaynaa gabadha? Kiiskeeda dib aan u gelaynaaye.
Haa, sax sax.
Bool tuur, bool bool tuur.
Boolka u tuur, boolka u tuur, haya soo wada qaban.
Laakiin Daahirow, caawa reer Maraykan ma joogaan. Hadday beri ah balamise ka hor markay toos u soo noqdaan life u furmo.
Waa uun inay wax heshaa caawa, inay wax hesho waay, haba yaraadaane. Boolka u tuuraya, qosolka dhiig joojin u samaynaynaa, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin.
Maraykanka laambarkay joogaan, halkaasay ka soo caawinaya, waxba maahan, zeelahay ku soo dirayaan.
Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Annaga waxaa reer Maraykanka inagu xirso dad bini'aadan muslim maahay, xayta kale markaa ka sheekanayso. Reer Xamar oo dhan ay daawanaya gabadhan, reer Muqdisho oo dhan iyo reer Soomaali dhan caawa ka reer Yurub oo dhan aa joogo, reer Afrika iyo Kenya naga daawanaya. Maxay ta waxaa ka sheekeynayso? 1600 oo qof waa kaase. What are you talking about? Waayahay, waxaan siinaya gabadhaas 10 daqiiqo, wixii aan awoodno 10 daqiiqo aan gabadhaas isugu darno, kadib aan kiiskeeda baarayaa. Xasan Caddaan la hadli doonaa, mushaarka uu qaato in bar laga gooyo yaa TV-ga weydiisanayaa iyo dowladdaba. Asaga hadal waa gabay, asaga hadal waa gabay, isagoo hadal badan male iyo sharaf badan ma laha. Waxaan rabnaa, haye, commentiga aan furno. Haye, Bibleka waa fasaxan yahay, Bibleka waa fasaxan yahay. Ma soo saaran kartaa gabadha la yidhaahdo Tiim Sadaqo?
Daahira, sug, Cabdinaasir aan soo qabanaynaa, anaa u degaaye. Cabdinaasir aan soo saaraa.
Haye haye.
Hal lugu isku ilaalinayaan noocaa.
Haye, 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 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Qof allaalo Bibleka waxa ugu soo dirta anaa u sii sarrifaya, markiiba siinayo. 10 minute yaa u bilaabaya?
Sug, lacagta EVC aan kala baxaya. Lacagan wiil uga aruurshaa jirta, sadaqaha igu jirtay. 2000,